Wareerka waktigaa keenaye keenaye, been ma ahan. Wareer hadda waxaa marka jira shiidka magaalada ka jira marka laga soo tago dadkii jeeb noolka ahaan jiray markii hore, maxaa u malaynaya iyaga kuwa cabanayaan tuugada farsamo ku noolka ahaa? Dadkan shacabka ayaa hadda gurigooda la galay, sida tuugan uu u gali doona isla fiirsanayna. Dadka codkooda waxaa ka maqli doontaa waxyaabo runtii markaad dhegeysatay naftiga ayaaweys. Marnaba tuug looma qiildayi karaa, hase yeeshee tuugan gaajada heesa aawadeed, macnii tuugnimada marar waxaa jirta waxyaaba halis aysan kugu aaminin oo ah habeenkii oo kale tuugbooda meel aada looga wada maqan yahay inuu galo farsamadiisa ahayd. Laakiin maalin caddeey tuug raba inuu furto, ka waran diinimada biyaha? Waa kana, bal aan fiirsana muuqaalkan. Waxa meesha sideed guri oo apartmenti aan hadda ku tusahay sawirkan apartmentiga aan ujeedid ayuu tuugan isku maray. Mid walba makiinadiisa qalabkiisa utaa waa kala baxaa, jawaanuu ku aruursanaya. Sideedda guri waa kala baxay tubooyinka biyaha, saacadaha miyaa ma aqaan. Bal aan fiirsana muuqaalka ugu horeeya. Albaabka waa cidla markaan, cid soo gashay malaha weli. Duqa intuu kasoo gali rabaa, halkan ayuu kasoo galay dabcan sidaa ujeedid. Tartiibkiis ninka waxaa waaye dadka hadlaya xitaa waxay leeyihiin ninkan wuxuu u egyahay sida guri isaga uu leeyahay oo kale nin soo galay, hoostan waa ka xiray. Ninka nin isku daahaya ma aha marka legendka maba daahaya, farafudeed qalabkiisa wixiisa wuxuu wataa dhag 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 uu ka dhigaa, one second, one second, one second. Meesha markuu soo galay marka wuxuu sameynaya wacdarahan a ujeedaan. Isla markii waxaa u cabiran ninkan meesha uu hawsha ka bilaabayo ama meesha uu rabo inuu wax ka furto. Wax weyn oo macbuus u egna waa wataa ninka. Albaabkana si degan oo miyir lahu usoo xiray. Balka fiiriya marka wuxuu sameynaya meeshaan. Dhididaa ka da-oyo dha walaa saaxiibkey. Sidaa ujeedid birtaas hoosteeda wuxuu ku jiray ayuu furanayaa. Muuqaalka cod badan uma baahno, asla fiirsanayna bilow ilaa dhammaadkiisa.
Markaa soo dhamayso. Markaa soo dhamayso.
Tartiibkiisu markii dambena u baxay ninkan waa aruursaday dabaqyada inuu maray, wuu isku soo maray intii kaamira laheedaa laga helay ninka. Waa meeshan masaajidka Abgaalow kasoo horjeedkiisa dabaq ku yaala waay. Waxaa la codsanaa ninkii arka ninka inuu soo qabto laamaha amniga. Dhidid asoo ka da-aayo birta furanayo, wixii qalaba waa qaatay. Magaalada hadda kuleelka waa ka jira, waa wada ognaa, laakiin shiidkan beryahan cirka kasoo degay ee la fahmi la'yahay dad badan oo nolosha kusii xakaariyey. Shaaftadii xitaa dadka bixin jiray waa laiskugu imaaday. Qofka shaaftada dhiiba, macnihii dhalinyarada taqaana jeebgeliska dhiiba ama la shaxaado, markii dhowr qofood dhowr jiha ay wax ka weydiiyaan asaga naftiisa waa kululaana. Calaa inta xaal hadda magaalada dhalinyaro badan oo markii hore shaqaysan jiraa shaqa la'aan noqday. Shiidka meeshuu ka yimid shaqa abuurna ma jiro. Tuugadii naftigooday wixii ay sii gaadi jireena meesha ka baxay, waa laisku wada maqan yahay. Baashii sirkay noqoto iska daba wareegay ninkan. Laakiin kulleyta wuxuu yidhi ama waa iqabanaysiin oo anoo ficilka haa lii qabanaa, ama waa u bareera, ani waa furanaa, waxaan waana furta waana daayay ninkan. Asalaamu calaykum.